Intii aanu ku dhex jirnay dabaaldegga iyo fantasiyaha, waxaan halkan kula kulmay xildhibaano ka socda golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahayd sida tan. Ahaan dalkan UK amba dalkan Boqortooyada Ingiriiska, maanta waxaa si weyn looga dabaaldegay ictiraafka ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil. Sidaasi daraaddeed ayaa jaaliyadaha Somaliland ee ku nool dalkan Boqortooyada Ingiriisku ay maanta isugu soo baxeen guriga looga taliyo dalkan Boqortooyada Ingiriiska ee loo yaqaano Downing Street. Haddaba halkan waxaa ku sugan xildhibaano ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Askar ayaan ku horraysiinayaa. Bal hadda ka warran maanta jaaliyadihii ayaa halkan isugu yimid, dabaaldeg baa halkan ka socdaa, maxaad odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Daahir, waad mahadsan tahay. Maanta waa maalin weyn. Maanta farxaddayda, dareenkayga lama soo koobi karo. Bulshadii reer Somaliland ee ku dhaqanayd Yurub iyo weliba UK oo dhan ayaa maanta halkan ku sugan. Taasi waxay tusaysaa inay muujinayaan qarannimadooda, inay u dabaaldegayaan ictiraafkii maalintii dhoweeda ay heleen. Annaguna haddaanu nahay mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan soo gaadhay magaalada tan London, waxaanu ku hambalyaynaynaa sida ay isugu duuban yihiin, siday isu garab istaagayaan, siday gacmaha isu haystaan shacabka reer Somaliland. Waxaannu leenahay idinkaa dalka leh, waa inaad sidaa u garab istaagtaan, waa inaad qarannimadiinna weynaysaan, waa inaad qadiyaddiinna kor u qaadaan. Taasaynu caalamka tusaynaa, taasaynu caalamka ka iibinaynaa, taasaynu mid ku noqonaynaa, horumarna ku gaadhaynaa. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland meel kastaad joogtaanba, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa kaloo isaguna halkan ila jooga Cabdikariin Garas oo isaguna ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Master Garas, waad arkaysaa jaaliyadihii Somaliland oo halka kan igu dhammaantoodba maanta si aad iyo aad u faraxsan isugu soo baxay. Maxaad ku dari lahayd?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam. Guud ahaan dadka reer Somaliland ee maanta qadiyadoodii iyo gooniisutaagoodii iyo haddii Ilaahay kuu samogoliyo bannaanbaxa ay ku muujinayaan dareenkoodii iyo shucuurtooda ku muujiyey guriga looga taliya Ingiriiska, runtii waxaa halka shucuurteedu ay tahay mid aad u kacsan oo aad runtii dareemi karno wadaniyad, daljacayl, isku duubni iyo wadajir. Dhammaan dadka reer Somaliland ee Yurub jooga badankoodii bar baa yimi, gaar ahaan London oo xil gaara iska saartay hawshaasi abaabulkeeda iyo koruqaadkeeda iyo haddii Ilaahay kuu samoogoliya dhawaaqooda inay dhagaha ku ridaan madaxda u sarraysa ee dalkan u arrimiya, islamarkaasina saaka lixdii bartan ku soo heegan noqday oo dareenkooda ku muujiyey. Runtii waxaan aad iyo aad ii taabanaya noqotay. Meelo fogfog baa dadku ka wada yimi. Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta aniguna ka qayb ahaado, anigoo soo booqday London, xaaladan iyo dareenkan iyo haddii Ilaahay ku samoogoliyo soo baxan. Guud ahaan waxaan rajaynayaa Somaliland meel kastoo joogto isku duubni iyo dhinac wadajeed iyo waxaa Ilaahay ina siiyey aynu ku far adeegno oo aynu qof kastaaba halkiisa safiir ku ahaado una dirnaado arrinkaa inuu meel dheer gaadhsiiyo. Gebagabadii waxaan u soo rajaynayaa dadweynaha reer Somaliland dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta waxaan isugu nimi halkan dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaan isugu nimi dhammaantayo aan u soo baxnay dabaaldega ictiraafka Somaliland iyo inaanu Ingiriiska u caddayno inaanu nahay waddan jiro oo Somaliland ah. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inuu noqon doono waddamada ku xiga waddankii Israa'iil inayna ictiraafaan. Waxaanan rajaynayaa waddankayga Somaliland guul. Waxaanan rajaynayaa insha Allah sanadkaa bilaabmay in ay iska soo daba dhici doonaan dabaaldegyada iyo xafladaha iyo aqoonsiga Somaliland. TV-ga qarankana waxaan leeyahay guul Somaliland, guul meel kasto.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan ka qayb galo oo aan u taagnaado goobta iyadaa, anigoo ku faraxsan ictiraafka Somaliland ee Israa'iilna ay ictiraaftay. Insha Allahu in kaloo fara badanna way iman doontaa. Waan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qalabka sida, labada goor baarlamaan iyo dhammaanba shacbiga Somaliland. Guul baan leeyahay, guul. Cadowga Somaliland down, down.
Dhammaantii halkan maanta halkaa waxaan u nimi iyadoo maalin shaqo tahay oo qof walba shaqadiisii soo beerdareeyey oo qof walba shaqadiisii soo cancel gareeyey. Waxaa nagala weyn magacayaga iyo calankayaga. Dhiiggan hore dadkii naga horreeyey dhiiggaabay u hureeyeen. Maxay taraysaa maalin keliya shaqada loo jaray? Wax alaale waxay taraysaa ma jirto. Marka waxaan leenahay Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa Inaanu guul gaadhno iyo horumar, insha Allah biidnillaah. Dadka nale maxaan dhahday, Yuhuud baad u gasheenaa. Annagu adduunka oo dhan baan ictiraafka ka doonayna. Yuhuud waddan ka mid uma noqoto waddamada adduunka. Waanu ku faraxsanayna ictiraafka, qaar kalena waanu sugaynaa biidni raxmaan.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Soomaalida America joogaan, dunida dacladeeda oo dhan. Markan waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, mabruuk, congratulation. Ictiraafka aynu helnay, Israa'iil ka helnay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waxaan joognaa baarlamaanka hortiisa waan joognaa. Waxaan u dabaaldegaynaa ictiraafkeennii. Waxaanu la kulanay madaxdii Ingiriiska oo aanu la hadlaynay, maasha Allah. Waxaa naga duubaya telefishinkii qaranka. Marka waxaan halkan ka leeyahay reer Somalilandow, cadow badan baynu leenahay, cadow badan baynu leenahay, mid gudiya, mid dibadda aba. Isku duubnaada, wada jiryaasha, noo qabiil. Somaliland ha noolaato, Somaliland oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waa maalin weyn, aad baan u faraxsanahay. In badan baynu halkan soo joognay, Caynaawiyow, innagoon aqoonsiba haysan, laakiin maanta waa maalintii ugu horreysay ee waddankii ugu horreeyey uu ina aqoonsaday, inta kalena ay daba socoto. Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Insha Allah iyo bismillaahi kariine, waynu nasan doonaa, guul baynu gaari doonaa. Cadowgeennu ha jabo, wixii naga xumi cagta hoosteeda baan leeyahay. Maasha Allah, Somaliland waa guul. Fariinna waxaan u dirayaa madaxda Somaliland oo dhan uu madaxweynuhu horreeyo. Fariintaan u diraya waxa weeye nabadgelyada in la sugo, nabadgelyada in la ilaashado. Reer Somalilandna waxaan leeyahay isku duubni, cadow badan baad leedihiin, isku duubni iyo wadajir baan idin Ilaahay idinka baryayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. All the way waxaan u soo maray inaan calankayga muujiyo oon tuso sidaan u jecelnaanu Somaliland, dhiigga iyo dhuuxa iyo lafta ay nagaga jirto. Waxaanay dadkii u soo halgamay. Waxaa diyaaraduhu inta Hargeysa ka soo kacaan airportkeena shisheynayeen. Marka cadowga iyagu ha jabo.
Ayo, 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 ayo.
Sidaasi ayaa haddaba maanta si weyn jaaliyadaha Somaliland ee ku nool dalkan Boqortooyada Ingiriiska ay isugu soo baxeen guriga looga taliyo dalkan Boqortooyada Ingiriiska, iyagoo ku faraxsan ictiraafka ay ka heleen dowladda Israa'iil. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan iyo weliba Caynaawi waxaan kaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.